بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله القائل: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتون من كل فج عميق. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: خذوا عني مناسككم. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، majliskan oo majliskii 12aad ee majaalista sharaxa kooban ee kitaabka Almuyasar fi Axkaami Alxaj walcumra. Waxaan ku soo jirnay xajka iyo ansaagta iyo acmaasha la guto ayaan ku soo jirnay. Habeenkii khamiistii ahayd waxaa Ilaahay fadligii subxaana wa tacala aan soo marnay alwuquuf bicarafa, istaagga Carafa la istaago iyo fadaa'isha uu leeyahay iyo xukunkiisa iyo waxyaabaha la xidhiiro ayaan soo marnay. Caawa insha Allahu tabaaraka wa tacala waxaan geli doonnaa waxyaabaha lagu qabto ama la guto, acmaasha la guto ee xajka la guto ee camal ka mid ah oo la yidhahdo almabiitu bimusdalifa. Almabiitu baryo la baryo, bimusdalifa meesha Musdalifa la baryo ee halkaan ka gelayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Awalan, qodobka koobaad, almaqsuudu bilmabiiti bimusdalifa. Musdalifa mabiidkeeda maxaa loola qasdayaa? Musdelifatu, Musdalifa, mantiqatun waa gobol ama meel ama goob taqacu dhacda bayna Minan, Mina dhexdeeda, iyo wa Carafaat, Carafa intuu udhexayso ayay ku taallaa, biistinaa'i waadi Muxasir, waadiga loo yaqaana Muxasir markii laga reebo, oo waadi Muxasir kuma jiro weeyaan. Wa tabcudu waxay ka fogta can Makata, magaalada Maka, 12 kilomitr, 12 kilomitr ayay ka fog tahay weeyaan. Musdalifa xagay ku taallaa marka? Magaalada Maka barigeeda, Carafa iyo waxa weeyaan Minay u dhexaysaa. Minana waxay waxaa weeyaan Musdalifa waxay ka fog tahay Maka 12 kilomitr. Kow. Qodobka labaad ama arrinka labaad, wa sumiyat waa loo bixi bidaalika, magaca isaga ah oo Musdalifa waa loo bixiyey isagoo laga keenay min alisdilaaf. Isdilaaf ayaa laga keenay, wa huwa ataqarub, waa dhawaasho la dhowaado. Musdalifa min alisdilaaf ayaa laga keenay, ay min altaqarub, wa huwa ataqarub weeyaan. Wa minhu ayuu ka mid ahaaday qowluhu, qowlka Alla tacaala kor ahaye: wauslifat aljannatu lilmuttaqiina. Wauslifat waa loo soo dhoweeyey, aljannatu jannadii, lilmuttaqiina kuwa Alla ka baq ayaa loo soo dhoweeyey. Marka qurbigii iyo dhowaantii waasaa weeyaan. Musdalifa min alisdilaaf wa huwa ataqarub. Maxaa yeelay lianna alxujaaja, xujaajda, idaa afaaduu markay ka soo shubmaan oy ka soo dhaqaaqaan min Carafaat, Carafa, isdalafuu ilayha, iyada ayay u soo dhowaadaan, ay taqarabuu way u soo dhowaadaan, wamadow ilayha, iyada ay u socdaan weeyaan. Wa qiila waxaa la yidhi sumiyat waa loo bixi bidaalika, Musdalifa ayaa loo bixiyey, lianna annaasa dadka yajtamicuuna biha way ku kulmayaan oy ku soo ururayaan. Sida muxuu ahaa Carafo uma ballaarsan, ayada waa meel kooban, marka dadkii ayaa ku soo aruuri. Walijtimaac yajtamicuuna biha, walijtimaacu ijtimaacan alisdilaaf waa isdilaafkii. Wa minhu qowluhu tacala, qowlka Allah ayuu ahaaday: waazlafnaa hama alaakhariin. Waazlafnaa waxaan soo dhoweynay oon ku ururinay, hama halkaas, alaakhariina kuwa kale weeyaan. Marka macnaha marka Musdalife looga bixiyey laba macno ayuu mualifka ku sheegay. Kan koobaad waa altaqarub, dhowaasha. Macnaha labaadna waxaa way alijtimaac. Mid ay ahaataba ama labadaba ha ahaataba, Musdalife waa goobtaas la yaqaano oo macruufka oo caamka ah oo nin walba muxuu ahaa oo xaramka tago isagoo u qasda xaj laga raba inuu tago. Wayuqsadu bilmusdelifati, Musdalifa waxaa loola qasdaya, wayuqsadu waxaa loola qasdayaa bilmabiiti barya, bimusdelifata la baryo, albaqaa'u nagaasho lagu nagaado, fii xuduudi Musdalifa, Musdalifa xuduudeeda.
Bacda ghuruubi shamsi yowmi Carafa, maalinta Carafa qoraxdeeda dhicitaankeeda kadib, ilaa qubayli duluuci shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda ka yara horteed, oo min yowmi naxri, maalinta yowmi naxri, maalinta gowraca ah. Waxaa weeyaan xuduuddeeda iyo waxaa weeyaan meesha inta la joogaa waa inta ayada weeyaan. Idan markii barye Musdalifa lisfaro, intee la baryayaa? Waa sheegnay goobtii. Intee muxuu ahaa la joogayaa? Waxaa la joogayaa qoraxda galabta Carafa markay dhacdo oo la hubsada ilaa qoraxda habeenkaas tobanaadka ah fajarka kadib, maalin tobanaadka ah qoraxdeed intayna soo bixin, laakiin salaaddii ay dilaacday, intaa ayaa lagu baaqi noqonaa weeyaan. Aaniyan, qodobka labaad, asmaa'u Musdalifa. Musdalifa magac ay leedahay badan ama dhowr magac. Min asmaa'i Musdalifa, Musdalifa magacyada ayuu ka mid ahaaday maa yeli, arrimaha soo socda ama magacyada soo socota. Kow, Almashcaru alxaraam, magacaas ayaa loo yaqaanaa Almashcaru alxaraam, shaciirada amaba goobta xurmada badan, liqowli illahi caza wajal, qowlka allo yidhi awgii: faidaa afadtum, haddii aad ka shubantaan, min Carafaatin, Carafa aad ka shubantaan, fadkuruu, xusaay, Allah, alla weyne xusa, cinda almashcari alxaraam, meesha loo yaqaana Mashcari alxaraam agteeda alla ku xusa weeyaan. Waa Musdalifa, waa magacyadeeda magac ka mid ah. Kan labaad ama magaca labaad, Jamcun, magacaasaa loo yaqaana Jamcun, liqowli nabiy, nabiga qowlkiisa awgii, sala allah alay slam uu yidhi: waqaftu, waxaan istaagay, haahuna, goobtaan ayaan istaagay, hadda aan taaganahay, waa meesha Musdalifa ka taagnaa. Wa Jamcun, Musdelifana, kulluhaa, dhammaanteed, mowqifun, waa meel la istaago. Magaca labaad ay leedahayna muxuu yahay? Waa Jamcun. Musdelifa waa soo marnay, Almashcari alxaraam waan soo marnay, Jamcun oo magac saddexaad weeyaan. Waqad samaaha, uu bixiyey, annabiyu, nabigana sal slm, bidalika, magacaas, liannahu, maxaa yeelay, yujmacu, waxaa la jamciyaa, fiiha, meesha ayada ah gudaheeda, bayna salaatay almaqribi waalcishaa, salaadda maqrib iyo cisha ayaa la jamciyaa weeyaan. Wa qiila, waxaa la yidhi, lianna annaasa, dadka, yajtamicuuna biha, way ku kulmayaan, oo wayasdalifuuna ila Allah, allay u dhowaanayaan, ay yataqarabuuna ilayhi, allay ugu dhowaanayaan, bilwuquufi, istaagitaan, fiiha, iyada la istaago. Saa weeyaan. Marka meeshaas marka la yidhahda Musdalifa, nabigeenna wuxuu jamci ugu bixiyey, waxay leeyihiin salaadiyaa lagu jamciyaa kow, tan labaadna dadkii ayaa uruurayaanoo intay soo wada aruuraan oy jamaaco iyo kulan sameeyaan ay Allo ugu dhowaanayaan kulanka isaga ah iyo istaagitaanka goobta ay istaagayaan weeyaan. Wa Musdelifatu, Musdelifa, kulluhaa, dhammaanteed, mowqifuna, meel la istaaga, ilaa batna Muxasir, waadiga Muxasir la yidhahdo gudihiisa mooyaane. Wa huwa waadigana, wa huwa isaga waadi, waa waadi bayna Minan, Mina iyo Musdelifat u dhexeeya weeyaan. Oo fayasixu, waxaa bannaan ama ansixi dhah, fayasixu, waxaa ansixi, nusuulu xaaji, xaajiga inuu dega, fii ayi buqcatin, goob la arko oo minhaa, Musdalife ka mid ah, inuu dego intaanan waadi Muxasirka ahayn. Lixadiidi Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala canhuma qala wuxu Jaabir, qaala rasul, rasulka alle wuxuu yidhi sal slm: wa kullu almusdelifa, Musdelifa oo dhan, mowqifun, waa meel la istaago oo cibaadada lagu guto weeyaan. Ee warfacuu, ka dulkaca oo ka baxa, can batni Muxasir, waadiga Muxasir la yidhahdo uurkiisa iyo calooshiisa ka baxo, bannaankiisa taga weeyaan. Idan Musdelifa xuduud ay leedahay, Caraf saan u sheegnay, xuduud ay leedahay oo weliba ayada saan ku ogaa boorarkeeda waxay xigaan midibkan hadda mikrofoonka ay wax yar ka yara bakhtisan yihiin oy ka yara mxuu isaga aad bu aftiimaya, ay ka boorarkeeda saasay u egyihiin. Saan ku ogaa waxbaa la bedeli karaa boorarka marka dhan walba ku dheggan, bidaayat Musdelifa, nihaayat Musdelifa, oo luuqadihii aan sheegay, Ingiriiskii iyo Carabigii iyo waxaa weeyaan Afurduugii intaba ay kula yeelaan. Saa weeyaan. Marka in la ilaaliyo qofka meesha uu jooga in xuduuddii Musdalifa uu ku jiro u hubiya Waa shaqo isaga u taalo looga baahan yahay. Meeshii tag, bannaanna joog, yay kugu dhicin. Inkastoo waxay ku fiican tahay Musdalifa, Carafana waa laga soo baxay, oo Carafa iyo Musdalifa dhul waxaa u dhexeeya aanan mashcar ahayn, meelaha la taga aanan ahayn, oo iska bannaan, oo xuduudka Carafana aan ku jirin, xuduudka Musdelifana aan ku jirin, oo aad waddan dheer ah. Waa inta lasoo lugeeya oo marka Carafa laga soo shubo meesha lasoo mara dhulka isaga, marka Carafa xuduudka laga soo baxo, masjidka Namira xuduudkiisa lasoo dhaafo, ilaa Musdalife laga imaado buurta meesha takadda ah, laba jid ayaa maxaa Musdalife soo gala. Jid waxaa weeyaan laba buurood meel ay iskaga soo dhowaanaan oo hadda la jebiyey ayuu ka soo dhacayaa marka laga imaado Carafo xaggeed. Markii Carafo laga imaado oo dhanka Carafa waxaa weeyaan laga soo socda, dhanka jidka midigta xigawa inta badanna waxaa ku imaado dadka lugaya ayaa ku imaada. Jidka labaadna waxaa weeyaan buurtaan u tegi doono la yidhaha Thabiir, oo aadka u weyn, oo buuraha meesha ku yaalla u weyn ayuu xigaa, oo dhanka bidaxda jidkaas midig ayuu xigaa, kanna bidax ayuu xigaa. Marka meeshaas labadaas xuduudda halkaa weeyaan. Inta marka jidka asaga ah inta badan baabuurleyda ku imaado, kanba xataa baabuurta ku yimaadaan, laakiin dadka socodkiisa kan ayaa u badan, saa weeyaan, oo mushaadda halkaas ay maraan, kan kale baabuurta basaa marto. Waayahay, tilmaam marka aad loogama fahmi kara in la dhex istaago waa Allah noo yasira. Waayahay, marka meesha la yidhaahdo Musdalifa waa sida ayada ah, goobteedana waa meeshaas. Waadiga Muxasirna waa la iska ilaalinaya in la dhex dego, xuduuddana waa la dhowrayaa. Aalian, qodobka saddexaad, xukmu lmabiiti bimusdalifa. Musdalifa in la baryo xukunkeeda wuxuu yahay waa waajib, rukni ma ahan, sunnana ma ahan, waa waajib waajibaadka xajka ka mid ah. Qofka waajib ka taga maxaa ku waajibi? Dhiig baa ku waajibi. Suu noqonayaa? Gadaal baan u tegi doonaa. Qofkii sunno ka taga oo sunanta xaj ka mid ah maxaa ku waajibi? Waxba. Qofkii rukni ka taga maxaa ku waajibi? Xajkiisa waxaa weeyaan ma ansaxa ilaa rukni uu la imaado. Carafaan ugu darno haddii ay ku dhaafto, kuwan kale waa gadaala laga haleeli karaa. Oo xirashada hore ayada qofka duu xiran mogta guriga sooma gelin, laakiin arkaanta kale oo sida tawaafka, sacyiga ula socda iyo waxaa weeyaan wuquuf bicarafa, acmaashaas waa arkaantii ayada. Marka haddii aan lala imaanin xaj ma jiro. Inaad qofka xajka aad muxuu ahaa guto waxay ku xihan tahay inuu la imaado arkaantaas, laakiin waajibaadka haddii qofku ka tago waxbaa lagu kabi karaa. Aalian, laakiin qofka inuu muxuu ahaa waxbaan xoogo dhaqaalaan haystaaye ama waa iska fudaysana oo neef waa iska bixin karaa inuu yidhaahdo ood fudaysta lama ogola. Ilaan qof baa waxaa weeyaan 1000 neefoo geel la gedi karo qofka isaga, laakiin wuxuu ku addoonsan yahay oo lagu addoonsaday inuu goobtaas bariyo. Bilyan neefad aad bixin karto lagaama rabo, inaad baridaa lagaa rabo meeshayda, saa weeyaan. Ilah baa ku faray subxana wa tacaala. Xukmu lmabiiti bimusdalifa, Musdalifa baritaanka la bari xukunkeeda wuxuu yahay annuzuulu, degitaan bimusdalifa la dego, iwalwuquufu biha, iyada oo la istaago, waajiban waa waajib oo min waajibaati alxaji, xajka waajibaad ka mid ah. Wuquufka la sheegaa inaad saa u taagnaato macneeda maaha, waa mukuuth, meesha in lagu nagaado unbaa muhiim, saa weeyaan. Yujbaru waxaa lagu kabaa tarku ka tegitaankiisa bidamin baa lagu kabaa dhiig, ilaa licudrin, cudur inuu jiro mooyaane, liqowli illahi, qowlka uu Alla yidhi awgi caza wajal: faidaa qadaytum, haddii aad gudataan, faidaa afadtum, haddii aad ka soo shubantaan, min Carafaatin, Carafa, fadkuruu, xusa, Allaha, Alla weyne xusa, cinda almashcari alxaraam, Musdalifa agteeda ama Musdalifa Alla ku xus wey. Mashcar xaraamka buur yaraa ku taallay meesha ayada ah, buur yaraa ku taallay meesha hadda muxuu ahaa nabiga u istaagay, waa u tegi doonaaye. Marka mandiqadaasoo dhan ayaa marka mashcar xaraam magaca qaadatay. Marka Musdalifa Alla ku xusa weeyaan. Waalaslu, sida asalka, fi lamri, amarka haddii lisfaro ood Allah waxna faro ama rasuulkiisa alayhi sala slam waxna faro, annahu isaga lwujuubi, inuu waajib yahay weeyaan. Amar marba hadduu yimaada waa waajib, ilaa lisaarifin, wax leexiyo oo yasrifuhu, arrinkaas waajibnimada ka leexiye waa gooni, wax leexiyana ma hayno. Wa can Curwata ibni Mudarisin radia allahu canhu arda qala wuxuu Curwa: ataytu rasul rasulka alaan u yimid sal slm bilmusdelifati, Musdelifaan ugu imaaday, Xiina goortii kharaja uu baxay ila salaati, salaada fajr. Faqultu waxaan ya rasul, rasuulka allow, innii aniga ji'tu waxaan ka imaaday min jabalay tayin, reer tayi buuraheedii ama buurahoodii ayaan ka imaaday. Aklaltu waxaan daaliyey raaxilatii, gaadiidkaygii, oo waddo dheer ayaan soo mariyey. Wa atcabtu nafsii, naftaydina waan dhibay oo runtii dhib ayaan la kulmay. Wallaahi allaan ku dhaartay, maa taraktu kama aanan tegin min xablin. Riwaayada hore oo habeenkii khamiista aan qaadannay min jabalin ayay ahayd, tanna min xablin. Waa jabalka marka waa buurti, xablin taanna waa jidadkii. Marka jid aan dhaafay iyo buur aan dhaafay lama arka. Riwaayadan waa tii Tirmidi, taana tii Abu Daawuud weeyaan. Marka hadhihina muxuu ahaa, ma say waxaad baashi tahay, ma khalad baa ku qormay? Khalad ma qorna, saa weeyaan riwaayada. Wallahi allaan ku dhaartay, maa taraktu kama aanan tegin min xablin wadda ilaa waqafta caleyh, waan dul istaagay oon soo maray. Fahal lii min xajin, xaj ma ii sugnaaday? Marka nabi allo, xajkayga ma ansaxay? Faqaala rasul wuxuu yidhi sala allah alay slam: man shahida, qofka xaadira salaatana, salaadanaga, haadihi ee tanna oo fajarkan oo salaada tukada fajarka, oo waqafa macana, annaga nala istaaga, xataa narfaca, ilaa aan ka dhaqaaqno oon Mina xaggeed ka aadno, waa subaxdii Musdalife la joogaya. Waqad waqafa, walxaal qad waqafa uu istaagay, bicarafata, Carafa, qabla daalika, salaadan ka hore hadda aan tukannay, leylan, habeen istaagay, ow naharan, maalin, oo habeenkii aan soo dhaafno hore ama maalintii ka horreysa wixii duhur ka dambeey istaagay. Waqad waqafa, walxaal istaagay, bicarafata, Carafa, qabla daalika, arrinkaa ka hore ama salaadan ka hore, leylan, habeen, aw naharan, maalin, faqad atama, wuu dhammaystirtay, xajahu, xajkiisa, wa qadaa, wuu gutay, tafathahu, cibaadadiisina waa gutay, camalkiisi waa ka dhacay weeyaan. Akhrajahu Tirmidiy. Faqowluhu, qowlka nabigeena sal allah ly slam uu yidhi oo waqafa macanaa xataa nadfaca faqad atama xajahu waqadaa tafathahu, oo waqafa istaagay macanaa la jirkanaga xataa nadfaca, ilaan ka dhaqaaqno Mina ka aadno, faqad atama xajahu, xajkiisa wuu gutay, waqadaa tafathahu, yadullu, hadalkaas rasuulku wuxuu ku tusinayaa, uu caddayn u yahay, calaa ana man lam yafcal, qofka aanan falin, dalik, arrinkaas, lam yutima, muusan dhammaystiranin, xajahu, xajkiisa. Oo falazima min dalik, arrinkaa waxaa ka laazimay, wujuubu alwuquufi bimusdelifa, Musdelifa in la istaago inay waajib tahay ayaa halkaa laazim ka noqday weeyaan. Marka xukunkeeda muxuu noqday? Waa waajib, waa salaaddii oo kale. Wakada waxaa la mid almabiitu, baryitaan, biha, iyada la baryo oo la jooga ayaa waajib ah, ilaa maa bacda muntasafi alleyli. Wakadalika almabiitu biha ilaa maa bacda muntasafi alleyli waajibun. Wakada saas oo kale almabiitu, baryitaan, biha, iyada la baryo, ilaa maa bacda muntasafi leyli, habeenka bartankiisa iyo ka dambe la gaaro, waajibun, waajib weeyaan. Marka habeenkii waad imaaday maqhribkii, kadibna ilaa 6da saac la dhaafo oo weliba muxuu ahaa habeenka aad dhan u bato in la joogana iyadana waa waajib weeyaan. Lixadiidi Salim bni Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma, lixadiidi Salim bni Cabdillahi bni Cumar, Salim bni Cabdillahi bni Cumar oo Sayid Cumar wiilkiisa Cabdulaahi uu dhalay, xadiidkiisa awgii, raximah llah, ana Cabdulahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar, kaana wuxuu ahay Cabdullahi bni Cumar yuqadimu mid hormariyo dacafata ahlihi, reerkiisa kuwooda tabarta daran oo dumarka culculus iyo dadka waayeellada iyo ayuu hormarin jiray. Oo fa yaqifuuna, waxay istaagi jireen, cinda almashcari alxaraam, mashcarka xurmada badan, bilmusdelifa ku yeella, bileyl, habeenka ay istaagi jireen. Oo fa yadkuruuna allaha, alla weyn ay xusi jireen, maa badaa lahum, intii u suura gasho u muuqato. Uma kadibna yadfacuuna, way dhaqaaqi jireen, qabla an yaqifa alimaamu, imaamka booska asaga intuusan imaanin ka hore, oo wa qabla an yadfac, intuusan Mino u soo dhaqaaqin ka hore ay ka soo hormari jireen. Fa minhum, waxaa ka mid ahaaday dadka dacafada ah, man yaqdamu Minan lisalaati alfajri, cid Mina ku soo beegmi salaadda fajr xilliga ay dilaacayso oo xilligaas soo gaari. Wa minhum ayuu ka mid ahaaday man duul yaqdamu yimaado Mina imaado bacda dalika, xilligaas kadib, Oo markay muxuu ahay salaadda fajar dilaacda kadib imaada ayaa ka mid ahaa. Laakiin Musdalifa waxay ka soo dhaqaaqi jireen ayadoo salaadda fajar ayna dilaacin, habeennimo ay ka soo dhaqaaqi jireen. Waxayna ugu soo dhaqaaqayaan waa dacafo, waa dad tabar daran. Fa idaa qadimuu, goorta ay soo gaaraan oy Mino imaadaan, oy weliba soo dhaqaaqaan, oy Mino bartamaheed iyo geeskeeda imaadaan, oo Jamrat Alcaqaba imaadaan, ramow, waxay tuuranayaan aljamra, Jamrat Alcaqaba ay tuuran jireen. Wa kaana Ibnu Cumar, Cabdullahi bn Cumar wuxuu ahay, radi Allahu tacala canhu ardaah wa can abihi kadalika, yaquulu mid yidhaahdo: arkhasa, waxaa u rusqeeyey, fii dalika, fii ulaa'ika, kuwa iyaga ah, rasuulullahi baa u rusqay sala allahu calayhi waaalih wasalam, inay dadkaas dacafada ah ay waxaa weeyaan halkaas markii la gaaro wakhtigaas ay soo baxaan oo dhagaxda ay muxuu ahay habeennimo ka soo tagaan Musdalifa, rasuulkeena u rusqeeyey. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Faqowluhu, qowlka rasuulkeena sal slam, qowlka Ibni Cumarna, arkhasa fii ulaa'ika rasuululahi uu yidhi, yadullu, wuxuu ku tusinayaa, calaa baqaa'i alwujuubi, waajibnimada baaqi ahaashadeeda, fii xaqi kayrihim, ayaga intaanan ahayn. Id ruksatu, ruksada, laa takuunu mahata ilaa fii muqaabili alcaziima waalwujuub. Meesha haddii waajib iyo waxaa weeyaan waxa laysku laasimiyey ay yeelaan, markaasay ruqso imaanaysaa. Laakiin ayadoo sunno ah in rusqo nabigan uu ku tilmaamo sax ma ahayn, mana dhacdeen weeyaan. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam maadaama uu yidhi, amaba Cabdullahi bin Cumar uu yidhi, arkhasa fii ulaa'ika rasuulahi la yidhi, inay ciddii aanan dacafo ahayn waajib ay ku tahay ilaa habeenka uu ka dhammaado oo salaadda fajar muxuu ahaa laga gaaro xilligeeda, ayaa ka cad halka iyada weeyaan. Wasunnatu, sunnada intaanan xataa gaarin masaladan maxay tahay? Masaladan waxaa weeyaan Musdalife in la baryo waa waajib. Qofka marba hadduu xaaji yahay inuu Musdalife baryo waajib ay ku tahay. Kow, qodobka waa ka dhacnay. Qodobka labaad muxuu noqday? Musdalifa in habeenkii oo dhan la joogay ilaa fajarka uu ka dilaaca, ayadna waa waajib. Waa laba. Laakiin ummad waxaa jirta ayaga loo ruqseeyey inay marba haddii ay habeenka intiisa badan meesha joogaan oy habeenka taqriiban bartamihiisa gaaraan, ay ka soo ay dhaafaan, weliba inay ka soo dhaqaaqi karaan oy Mino soo aadi karaan oy dhagaxtuurka soo aadi karaan. Dad noocaas loo ogolya ayaa jiro. Waa kuwa dadka iyaga? Waa addacafa, dadka tabarta daran waa addacafa. Dacafada yaa waa marka dacafada? Qofka xanuunsan amaba dadka muxuu ahaa curyaamiinta ah waa dacafa. Laysa cala alacmaa xarajun, xataa kuwa indhoolayaasha, walaa cala alacraji xarajun, walaa cala almariidi xarajun. Kuwaas waa ka mid, number one ay soo gelayaan. Waayeellada ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka culus. Dadka culus maxay yihiin? Qofku waa dhallinyaro, waana caafimaad qabaa, laakiin hilibkii ayaa muxuu ahaa culseeyey. Oo dadkan dacafada hadla mid noqona mararka qaar laba tallaabo ma rogi karo, wadnaya saas bannaanka soo dhigi, waa dacafa. Lidaalika waxaa weeyaan buurida ziyaadada haadku weyn. Annaga Soomaalida alxamdulilah buurri maba lihin. Ilaahay fadligii waxyaabaha uu Ilaahay nooga nicmeeyey ayay ka mid tahay ummaddan Soomaaliyeed oo aan wada qorqorano. Marka Ilaahay subxana wa tacaala buurridaas kuma imtixaamin. Laakiin ummado waxaa jira aad la yaabi, haddaad dhex tagta aad tawxiidsani yaa oon socon karin oo kadeedan. Waxyaabaha yeelaana waa cunnada nooceeda ugu muhiimsan. Waxyaabahan hadda oo cuntadan fudud, take awayga loo yaqaano, oo saliidda badan, oo waxaa weeyaan cusbada badan, oo yacnii waxyaabahan dufinka badan lah oo tirada badan, burka iyo wax la midka ah, waxaas markii la badsado qofku. Maandhoweed waxaan aad ula yaabay oo runtii aan isweydiiyey, Soomaalida dhirar kastoy gaaraan waa la yaqaanaa tiibadooda inta badan. Gobollada dadka kala degan waa kala dhedheer yihiin, xataa qabaaishay kala dhedheer. Marka ku ugu dheer intay gaari jireen waa la yaqaanaa. Laakiin beryahan waxaad arkaysaa dhallinyaradan beryahan joogta dhirirkii caadiga ahaa dad dhaafay, kii aan naqaanin kuwa aan ahayn.
Soomaali waxaana lama guursan la socda. Hooyadii waa Soomaali, aabbihiina waa Soomaali, dhir aad u dheer ood la yaabi. Ani marka waxaan isweydiiyey, war waxaan la cunaa hadda digaagga markii cirbad lagu dhufto, soo markiiba ma buuf ma dhahdo oo muxuu ahaa ma bil wax ka yarba kuma weynaato haa dhaha. Annagana kii yaan cunnaa sooma? Marka raggan weyn oo odayaasha ah ayaga lafahoodii way koreenoo oo waxaa weeyaan hadda wax weyn, laakiin raggan dhallinyarada oo laftooda koraysa, digaaggaas iyo cunnadan la bacramiyey iyo waxaan muxuu ahaa la dura iyo waxaan degdega loo korina iyo cunno iyo hilib iyo waxay noqdaanba, waramay sabab u yihiin aan isir malaha waxaan inay dadkan ay hadhowtay dad oo derbiyada muxuu ahaa derbi ay galaan la waaya amay dhacdaa. Ilaan digaaggaas hadda oo daawooyinkan la siina iyo digaagga caadiga hal mar haddii ay ukunta ay soo wada saarto oo kanna waxba hawsha aan lagu samaynin, kanna cunnadan la siiyo, kan waxaa weeyaan bil markuu jooga juujuulo waa intaasuu leeg, wax weyn ma ahan. Kana markuu bil jooga maqaayad waxaad ku cunaysa waxaad cunaysa waaba waxaan cunno waa maxaa waxaa lagu gaarsiiyey daawayo cunno. Marka waxaan is iri, war waxaan amayba hawshaas ay qayb ka noqoto. Alcumuum, masalada ku saabsan marka in waxaa weeyaan xukunkaas saa loo qaato oo waxaa weeyaan saa looga dadaalo waa aaday muhiim u tahay. Marka dadka dacafada ah waxaa halka iga galay, marka dadka dacafada, dadka aadka u culus oo aad ku culusaada dacafada ay soo galayaan. Su-aasha marka taal waxay dumarka ma soo galayaan? Dumarka guud ahaantooda ma soo galayaan dacafada? Haye culama alle ya sheekh ayada ha markay culus yihiin mogta dacafada ay galeen, laakiin dumarka guud ahaan jinsiga dumarka ma soo galayaan? Culimada kolleyba qaarkood waxaan arkay inay leeyihiin dumarka guud ahaan inay soo galaan dacafada waa laga yaabaa, ciriirigaa jira ayagoo rag iyo dumarka dee ragga karti badanoo inta badan rag dumar ragga ka khatarsanna way jiraan, laakiin marka rag iyo dumar laisbarbar dhigaa laga hadlaya oo orodka ugegsaniyo waxa ugegsaniyo ciriir ugegsaniyo. Marka culamada qaar waxaan arkay mararka qaar u ruqseeya dumarka xataa kuwa da'da yar oo dacafada iskaga dara, laakiin sida wanaagga badan qofka rag ama noqdo ama dumar ha noqde, hadduu dacafo yahay ama dad dacafo u wado, aduu xoog badana waxaa waddaa hooyada ama qof curyaanaad waddaa ama qof Ilaahay u ruqseeyey, adi marka asagaad aad ku muxuu aha gurigeli isaga marka aad waditaanka aad wadda ayaa marka aad xukunka asaga ay ku qaadani. Ilan keligiis waa dhuma qofka asaga gacan qabashu u baahan yahay, tabar wuxuu u baahan yahay in la riixa, in meel la mariyo, wahaakada in biyo la siiyo, keligiis moodi kara. Marka haddii la dhihi lahay qofkan kula socota lagaa reeba 10 birin meesha aan jooga hayla socdaad dhihi lahay, soo saa maaha. Markii wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, saa weeyaan dacafadaas waa kaas Carafa. Ha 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 waa sax. Ha salaadda Sheekh Cabdiqaadir wuxuu weydiinayaa, mararka qaar waxaa dhacda in aad ka soo dhaqaaqdo Carafa meesha aad ka degnayd, aad baska ka soo fuusho, baskaas siduu ugu jira zaxmad iyo ciriiri iyo jaam ugu jira, aad Musdalifo xuduuddeedii imaaddo salaadda fajar oo kaabiga ah, adna waxaa lagaa rabaa inaad salaadda maqhrib iyo salaadda cisho aad jamcisaa lagaa rabaa. Maxaad samayni? Horta salaadda cisha goormay ku eg tahay? Adinka saad qabtaan ya ilaa salaadda fajr, ilaa salaadda fajr. Shaaficiyada warkooda iska caddi, iyaga waxooda laalaab ma lahan, yaa ragnimadaasaa la rabaa. Marba haddiiba ayaga waxay leeyihin, waxay qabaan ilaa duluuci alfajri alsaadiq, waa ragga dhanka midigta. Waa ragga qaarna waxay dhankan waxay sheegeen ilaa Ilaa 6da saac, ilaa nisfi alleyl, qaar athuluth leyl xataa qaba. Alcumuum, culimadaas marka xaramka joogta, maadaama ay Xanaabilo u badan yihiin, ayaga waxay fatwoodaan oy leeyihiin marba haddii muntasafi leylka uu soo dhowaado oo xaaladda marba ay habeenkii saddex meelood hal meel ay tagto, ma garat, waxaa weeyaan ama Carafo gudaheeda ku jir amaba bannaankeeda joog. Hadda marba xilligaad la soo dhowaada, salaaddii aa ku dhaafi, waxaad yeelaysaa meesha aad joogto jamci. Marar qaar waxaa dhacday annagaan ku jamcinnay salaadda Carafo gudaheeda. Maxaa yeelay maqhribkii laga bax oo 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac la gaar oo waxaa waye jaamkaa laisaga jiraa oo habeennimo. Waxaan ka baqnay markii in ay salaaddina dhaaftaba, annagoo Shaaficiyada annaga iska wadanna oo ilaa fajarka sugayna, in saas haddii aan ku jirna cishalaan iyo nagu dhacday iyo salaad maqrib la'aan, waan jamcinay. Marka waa la jamcinaa haddii marba salaad ay tegayso, waa la jamcinaa. Adi marka waxaad qabtay ku xihan tahay. Haddii aad marka aad madhabkii Shaaficiyada aad qabto ilaa fajarka uu ka dilaaca, waa iska adkaysani, waad ceshani, waad wadani. Waxaa laga yaabaa inaadun Ilaahay ku gaarsiiye Musdalifo oo kadibna aad labadaada salaad isku darsatay ee iska adkayso. 6 saac imaw, 7 saac imaw, 8 saac imaw, 9 saac imaw, iskana ilaaliya. Mararka qaar Maka iyo Madiina salaadaha fajar mararka qaar waxaa la tukadaa 10 saac ka hore, marna hal saaca la tukadaa salaadda fajar, oo xilliyadan aad in loo dhowro aad loo ilaaliyo. Waddankan barwaaqada Ilahay aadna siiyo, salaadaha ay nus saac hadda isbeddelka ugu weyn aad dhaca, annaga meeqaa isbeddesha? Nus saac waa umaynaya, nus saac habeenkii nus saac ayaa ka go'i, maalintii nus saac ayaa ka go'i ugu badnaan. Nicmadaasu Ilahayna siiye. Adduunka wax la mid ah oo bini aadanka la sii yaraan badana. Habeenkii 12kii saacadood waa adaa milki uu kuu yahay, maalinta 12ka saacadood aduu milki kuu yahay, wax iska kaa dhex galaa ma lahan. Laakiin ummadaha intaan xataa Scandinavian iyo meelahaas hadda qoraxda aanba mararka qaar ay dhacayn ama ayba soo baxaynin sida la sheegay, iga dhig xataa xarameynka Maka iyo Madiina waa kadeed wakhtiga. Qofkii wuxuu u bartay inuu soo kaca, uu isdhibin, iska khuuriyo, uu 10ka saac soo kaca ama 9 saac barka soo kaca ayuu bartay, wuu la qabsaday, dhibba maba qaba. Xilligaasaa ugu qoran ilaa uu ka dhinto, saasuu diyaar u yahay ilaa uu ka dhinto, Ilahay uu kala kulmo. Nairobi joogaa, Xamaruu joogaa, muxuu Hargeysuu joogaa, meel Soomaalida intay tagtuu joogaa, waana isku wada mid intay Soomaalida tagta haaliban inta badan. Waxaa u qorshaysan marka intuu Ilaahay kala kulmaa inuu 10 saac marka la gaaro soo kaca, inta kale iska khuriyo, oo kadibna 10kaas saacadood qiyaamuleelkiisu iska tukada, salaad fajan jamacadiisu ku tukada, saasaa u qorshaysan. Wax iska bedelaa haba yaraatee ma laha. Laakiin haddii aad Maka joogta, wax la yidhahdo 10 saaca intaa meel ku xirtaa ilaa qiyaamaan ku sugaa ma jirto abadan. 10ka sac markaas salaad fajraab la geli. Weliba Maka iyo Madiina waa roon yihiin, markaa Riyaad iyo dhankaan aad aaddo, yacni waaba yaabi. Xilligii salaadda la tukanaya 2 saacadood ka hore ayaa la gaari, marka wareeraad geli sayfkii. Marka xilliga kuleel la gaaro waqtiga bedel, marka qaboobaha la gaaro waqti bedel, adiga dhan gurguuritaanaad ku jiri. Kuwaas marka waa janno ayagana. Markii la tagay Scandinavianka oo qoraxda ay korkaada taagan tahay, meel bu socon yaa dalalka qaar waa imtixaan kale. Alcumuum marka waxaa weeyaan masaajidka waa runtood, waa kitaabkan oo kale. Kitaabkan soo hadda halkan bartamo maaha. Masjidkaas Namira wuxuu leey saas oo kale waa qaybta hore oo mimbarka xaggiisa xiga, xuduudka Carafa oo ka baxsan yahay. Qaybtaanna waa xuduudka Carafa. Masjidka bartiisa ku yaal. Ha, bas kaas halka Carafa weeyaan. Carafaad ku jirteen marka. Soo ma jeedid? Waa hawsha aan ka hadlayna xalay practicalkeedu waa yani iyadoo cad waa. Marka halkaas oo kale waa halkaas. Haddii aad inta ka martana Carafo waxa la yidhi isma Nairobi aad joogtaa, la soco, Nairobi ayaad joogtaa, xaram xataa maa meesha iyada la socda, ilaa Carafo dhammaantay xaraf maa mugta. Markaad halkaan u gudubtana Carafaad joogtaa. Marka aad ha looga taxadir arrinta iyada. Wa sunnatu, sida sunnada ah, iyo walakmalu, sida kaamilnimada badan, Almabiitu waa in la barya bihaa Musdalifa, waa in la barya xataa tuluuci alfajri, fajarka ilaa uu ka dilaaca. Kow kaligeed ma ahan. Uma salaatu alfajri biha, salaada fajr lagu tukada. Haddii marba ay fajarka u dilaaca, waa ka tegi kartaa, waa ku bannaanta, waxaa aadi kartaa Mina ood kusii tukan kartaa, dhib ma lahan. Duluucfajriga ayaa shardi ah, laakiin waxaa sunno aho kaamil ah inaad waxaa weeyaan aad halkaa barido ilaa fajarka uu ka dilaaca, uma salaatu alfajri, salaada fajr biha aad ku tukato, lixadiidi Jaabirin radi allahu anhu arda, xadiidka Jaabir fii xajati annabiyi sala allah alay slam, qaal nabigeena wuxuu yidhi xataa ataa, Jaabir wuxuu yidhi xataa ataa ilaa uu ka yimaada almusdelifata Musdelifa, fasallaa biha almaqrib ayuu ku tukaday, walcishaa ayuu ku tukaday, biaadaanin waaxidin wa iqaamatayn, hal aadaan iyo laba iqaamitaan ayuu ku tukaday. Walam yusabix baynahumaa, ma sunaysan intuu dhexaysa shay-an waxna. Uma kadibna itajaca nabigu u sacday rasul sal slam xataa talaca alfajru, ilaa fajarku ka dilaaco. Markii in ilaa fajarku ka dilaaca oo weliba fajarka laga tukada waa sunno weeyaan. Raabican, qodobka afaraad, alacmaalu alatii yaquumu biha alxaaju fii Musdalifa, acmaasha qofka xaajiga uu qabana markuu Musdalifa jooga maxay tahay? Yustaxabu waxaa loo sunnay lilxaaji, qofka xaajiga ah, fii Musdelifata Musdalifa, an yaatiya inuu la imaado bilacmaali ataaliyati, acmaasha soo socota. Kow, salaatu lmaqribi, salaada maqrib, walcishaa'i, salaada cisho, jamca taakhiirin, kulmin oo dib loo dhigaa, jamcu taakhiir. Salaadda maqribaa dib loo soo dhigi, cishihii ayaa muxuu ahaa loo keeni, halkaasaa lagu jamcinayaa biaadaanin waaxidin, hal aadaan, wa iqaamatayn, laba aqimitaan, lixadiidi Jaabirin radi allahu anhu arda asaabi qala wuxu uhi Jaabir: xataa ilaa ma aad ataa ka yimaada rasuulkeena alai sl slam almusdelifata Musdelifa, oo fasallaa biha almaqrib ayuu ku tukaday, walcishaa biaadaanin waaxidin, hal aadaan, wa iqaamatayn, laba aqimitaan. Laba, muxuu kaloo samaynaya oo sunno ah? Salaatu alfajri, salaada fajr, fii awali waqtihaa, salaada fajr wakhtigeeda kan ugu horreeya, markay fajarka uu sii dilaacaaba horay qofka inuu muxuu ka tukaday salaada fajr, lixadiidi Jaabir radi allahu anhu arda. Wasalla wuxuu tukaday rasuulkeena alfajr, salaada fajr, xiina goortii tabayana lahu uu cadaaday asubxu subxi, biaadaanin wa iqaama, hal aadaan iyo hal aqimitaan. Akhrajahu Muslim. Riwaayad kalena waxay ahayd sallaaha bikhalas, humumowga ayuu ku tukaday nabigeena sal sl, iyadoo mugdiga weli u dambeeya ayuu salaada fajr tukaday. Oo hadda marka annaga aan salaadda la addin muddaan sugnaa mogta, 20 daqiiqa la sugi maya, lama sugin. Markay salaadda gashay oo la addimay, waa la aqimay, horuu nabigeena ka tukaday calayhi salatu slam. Taana waa sunna, maxaa yeelay salaadda fajr kadib waxaa la rabaa in halkaad la istaago oo dikriga alla la badiyo oo alla la baryo ayaa la rabaa ilaa qoraxda ay kaabiga ka soo gaarayso. Qodobka saddexaad, ityaanu jabali Qusax, buurta Qusax la yidhahdo in la aado. Waa meesha hadda masjidka uu ka dhisan yahay Musdalifa, oo masjid yar waa oo wax dad badan baan qaadaynin, mandiqadaas agagaarkeeda weeyaan. Iwalwuquufu, istaagitaan la istaaga cindahu, buurta agtiisa, mustaqbilan alqiblata, qiblada soo qaabilsan ayaa iyadna sunno ah. Iyo waducaa, in alla la baryo, wataxmiid, alla in lagu xamdiyo, iyo watahliil, tawxiidka in la badiyo, watakbiir, Allah akbarta in la badiyo. Talbiyadana ku jirta, lixadiidi Jaabir radi allahu anhu qala wuxu Jaabir: xataa ataa ilaa uu ka yimaada rasuulkeena almashcar alxaraam, mashcar alxaraam ahay, meesha mashcar xaraamka la yidhahdo ilaa uu ka yimaada, oo fastaqbala qiblata, qiblada ayuu qaabilay, fadacaahu, alla ayuu baryey, wa kabarahu, alla ayuu weyneeyey, wa hallalahu, alla ayuu tawxiidsaday, waxadahu u kali yeelay. Falam yazal, kama zuulin rasuulkeena alayh sla slam, waaqifan, xaal ayuu mid taagan, xataa asfara jiddan, ilaa boorowgii iyo iftiinkii aad aad u xogaysto, qoraxda weli sooma bixin. La socda, Musdalifa marka la jooga oo Mina loo socda iyo marka subaxda Mina la jooga oo Carafo loo socda, laba xugun oo isku dhow oona kala fog ayay leeyihiin. Maxay yihiin? Habeenka Mina la baryo oo sagaalaadka ah oo subaxda loo socda Carafa, qofka alloo xusayaa, wuu joogayaa ilaa qoraxda ay ka soo baxda. Saasaa sunna ah kow. Laakiin habeenka Musdalife la baryo oo tobanaadka ah oo Mina loo socdo subaxdeeda, waa la sugayaa, laakiin qoraxda ilaa ay ka soo bixi lama sugaayo. Ilaa qoraxda ay ka soo dhowaato, kaabi ka noqoto oo inay soo baxdo wax ka dhimanta ayaa la dhaqaaqi. 5ta daqiiqa markay ka harsanta ilaa 7 daqiiqa taqriiban, adi xilliyadaas in laga dhaqaaq. Saasaa sunnada nabigeena sala allahu calayh wali wasalam, waana wuxuu nabigeen uu sameeyey calayh salat slam. Wuxuuna yidhi: lita'khuduu cannii manaasikakum, camalkiina iga qaato. Kow. Raabican, qodobka afaraad, addafcu waa in laga dhaqaaqo min Musdelifata, Musdelifa laga dhaqaaqo, Ilaa Minan, Mina loo dhaqaaqa, qabla tuluuci shamsi. Waa ka marka intay qoraxda soo bixin. Sagaalaadka habeenka aydna maxay ahayd? Bacda tuluuci shamsi. Lixadiidi Camr ibni Maymuun raximah llah qala, wuxu yidhi Camr: shahidtu, waxaan xaadiray Cumar ibn Khadaab radi allahu anhu arda, amiir lmuminiin ayaa xaadiray, sallaa, tukaday, bijamcin Musdalifa asubxa, salaad subax. Waa xilliga nabigeenna uu geeriyooday kadib, xilliga aad Cumar aad khilaafada hay way kolleyba. Uma kadibna waqafa, wuu istaagay. Yaa istaaga? Cumar. Faqaala, wuxuu yidhi: ina almushrikiina, gaalada iyo mushrikiinta hore, kaanuu waxay ahaayeen laa yufiiduuna, kuwa aanan shubmin oon Mino aadin, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxda Mina umay dhaqaaqi jirin. Wayaquuluun, waxay dhihi jireen: ashriq, soo saar, habiiru yaa habiiru, habiirow, qoraxda soo saar, qoraxda soo saar. Wa ana nabiya, nabigana sal sl khaalafahum, wuu khilaafay. Uma kadibna afaada, wuu dhaqaaqay rasuulkeenna sidoo kale alayh slat slam, sidoo kale Cumar, qabla an tatluca ashamsu, qoraxdna ayna soo bixin ka hore. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Meeshaan maxay tahay? Qoraxdan in la suga oo ilaahay ka soo baxda adoo jooga Musdalife aad sugto, arrinta ayada ah looma baahno. Yarxamuka Allah. Rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam muusan samaynin, ma sugin arrinta ayadana. Waa sunna tarkiya. Waa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam isaga oo u jooda ayuu ka dhaqaajiyey. Wuxuu ku khilaafayey mushrikiintii. Sayd Cumara sheegi dhaqankooda muxuu ahaa? Ilaa qoraxda ay ka soo baxda ma ay aadi jirin Mina xaggeed, halkaasay joogi jireen, qoraxday isugu jireen. Weliba waxay la hadli jireen buur la yidhaha Habiir. Markii loo socdo dhanka Musdalifa ama cafwan, Mina xaggeed loo socda oo dhanka Maka loo socda, waa buur aad u weyn oo bidax kaa qabani, aad u weyn oo buura halkaa ku yaala, waa buurta ugu weyn. Waa buurtaa Habiira la yidhahda. Marka nin Carab ahaa oo jaahiliga ahaa ayaa meesha inta ku dhintay lagu aasay oo halkaas ku aasnaa. Magaciisii Habiir ayaa markay qaadatay, oo hadda magacyada meela moogta dad lagu magacaabaa jira, meeshii dagaal uu hogaaminay uu ka dhacay, meel uu ku aasan yahay, meel uu ku jabay, meel uu hakadaa. Magacyada waa la bixiya. Soomaalida waa taqaanaa arrintayda, aad baa loo yaqaanaa. Marka waxaan kala jeedaa Habiirkaas buurtaasay ahayd, saasaanay ku baxday. Kow, buurta marka waxay leeyihiin: qoraxay ama Habiirow, qoraxda soo saar, ama iftiinka muxuu qoraxda na tus, kayma nagiir, si aan u weerar tagno. Maxay weerarayaan? Xoolihii. Soo in la gowrac xoolihii maan hadyiga aad bay u gowraci jireen, saasay dhihi jireen. Marka nabigeena wuu khilaafay calayhi salaatu wasalaam qoraxda soo bixitaankeeda, inaaba dee ciriiri uu ku celiyey mooyane. Musdalife marka la jooga, fadkuru llah cinda almashcari alxaraami lis yidhi, xilligaas subaxda markaad fajar tukata, qiblada u joosa, meel alle meesha arka inaad joogta oo Musdalife gudaheed ah, alla xus, alla bari, tawxiidso, takbiirta la imaw, tahliilka la imaw iyo muxuu aha tawxiidka, ilaa qoraxda ay ka soo dhawaad. Kadibna intay qoraxda ay soo dhowaanin tallaabaqaad. Adoo marka aan ka bixin Musdalifa, haddii qoraxda ay ku soo baxda dhib ma lahan, saa weeyaan. Waaye haddii aad bas sugaysa oo inaad bas aad ku qaadaad sugaysa, 5 saacna hala gaaro, waa joogi kartaa, dhib ma lahan, ishkaal ma lahan. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Laakiin warka lagu laabaye linnisaa'i, dumarka ayuu u sugnaaday, iyo wadacafati, kuwa tabarta daran. Mujadan linnisaa'i halkan wadaadka intuu maray marka dumarka inay dacafa yihiinuu maray mujadan. Laakiin warka lagu laabay linnisaa'i, dumarkii, wadacafati, kuwa tabarta daran. Dumarka qaarkood way ka orod badan yihiin, wayna ka xoog badan yihiin. Waana aragnayba inta xajka aan ku jirnay, dumar waxaa weeyaan nasuga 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 leey, waan aragnay xaqiiqatan. Marka dumar oo dhan dacafo inay wada yihiin aad wadaadka aad maray. Laakiin warka lagu laabay linnisaa'i, dumarkii, meesha hal maraad tagtayba, hal mar ayaa tagtay, inaad kusoo noqon doonto Ilahay baa ogsoon. Marka intii aad mari karto oona adiga cadaab iyo dhibaato kugu ahayn mar, hana iscadaabin, hana isqadin, hana iscadaabin, hana isqadinin weeyaan. Laakiin warkuu lagu laabay linisaai, dumarka, iyo dacafati, kuwa tabarta daran, addafcu, inay ka soo dhaqaaqaan ama ay u dhaqaaqaan, ilaa Mina, Mina u dhaqaaqaan, qabla dalika, arrinkaa ka hore.
Oo salaadda fajr ka hor ayaa loo ogolyahay, lixadiidi Salim bn Cabdillahi bni Cumar asaabiq ana Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma kaana wuxuu yuqadimu mid hormariya dacafata ahlihi, reerkiisa kuwa tabardaran, oo fa yaqifuuna cinda almashcar xaram ay istaagi jireen bilmusdelifata bileyli habeen, oo fayadkuruuna xusi jireen Allah alla weyne maa badaa lahum inta u muuqata oo u suura gasho. Uma kadib yadfacuuna, way dhaqaaqi jireen oy minay u dhaqaaqi jireen qabla an yaqifa alimaamu, imaamka intuusan muxuu istaagin ka hore, wa qabla an yadfac, intuusan dhaqaaqin ka hore. Fa minhum ayuu ka mid ahaaday dadkaas dhaqaaqay man yaqdamu, qof gaara minan mina lisalaati alfajri, salaada fajr xilligeeda. Wa minhum ayuu ka mid ahaaday man ayaa ka mid ahaaday bacda dalika, xilligaas kadib, fajarka kadib gaara. Fa idaa qadimuu, markay meesha gaaraan, ramow waxay tuuran jireen aljamrata, dhagaxii jamrat alcaqaba ay tuuran jireen. Sida loo tuurana iyo wax lagu tuurana iyo sida muxuu ah xilliga la tuurana iyo waa u tegi doonaa. Wa kaana ibnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma, yaquulu mid yidhaha ayuu ahaa: arkhasa, waxaa rusay, fii dalika, fii ulaa'ika, kuwa ayaga, rasuulahi baa u rusqay sala allahu calayh waali wasalam. Qodobka shanaad oo sunnada ah, iltiqaatu xasayaatin, dhagxaan yaryar in muxuu ahaa la aruursado. Iltiqaatu xasayaati rami ljimaari, buuraha dhagaxa lagu dhagxaanta lagu tuurani in meesha ayada laga aruursado, Musdalifa laga aruursada, min Musdalifa ayuu ley, min Musdalifa laga aruursada. Ayadna waxyaa loo baahan yay ka mid tahay, maxaa yeele ayadoon baa dhagax laga heli, ayadaa iska bannaan. Meelahan kale waxa way dhagax maba ka helaysidba. Lixadiid ibn Cabaas radi allahu tacala canhuma qala wuxu Cabdullahi bin Cabaas, qaala rasulka wuxuu yidhi sal slam: khadaata alcaqaba, aroortii jamrat alcaqaba la tuuran lahaa, waa tobanaadkii. Wa huwa walxaal huwa rasuulkeena calaa naaqati, hashiisuu saaran yahay. Wuxuu yidhi, yuu ku dhahaya Cabdullahi bin Cabaas: ulqud, iisoo gurbi oo iisoo muxuuha qaadqaad, lii aniga, xasan, quruurax, dhagxaan yar yar iisoo qaad. Waa kaas hadda jaygan guryaha lagu dhisaa maaragtay noo yaryar, waa kaasoo kale un, kaas weeyaan, kuwa yaryar yariiska ah. Weliba jayga qaar waxaad leeyahay weyn ma ahan, kuwa yaryar waa oo u tegi doona muxuu ahaa qadarkooda. Falaqadtu lahu, waxaan u soo qaaday rasuulkeena sabca xasayaat, toddoba dhagaxaan u soo qaaday ama toddoba quruur waxaan u soo qaaday. Akhrajahu Ibnu Maaja. Qodobka lixaad, alisraacu, in la degdega, fii waadi Muxasir, waadiga Muxasir gudihiisa marka la mara in la degdego. Xadiidka waad garanaysaano, nabigeena calayhi salatu slam markuu Tabuk ku socday wuxuu sii maray meesha hadda Culaa loo yaqaano, Culaa magaalada loo yaqaano oo muxuu ahay Madaa'in Saalix, oo niminkii lagu halaagay, qowmu Saalix meeshii lagu halaagay ayaa waxaa weeyaan uu nabiga sii maray calayhi salaatu wasalaam. Waa salaaman tahay ugaas, ii fariisa, ii fariisa, ii fariisa. Marka waxaa weeyaan halkaasuu nabigeena sii maray calayhi salatu wasalaam. Markuu sii maray wuxuu yidhi: meeshaan aan marayno Ilaahay baa qowm ku halaagay, qowmu Saalixa lagu halaagay. Marka ha gelina meeshaan ilaa adinka oo murugaysan oo tiiraanyaysan oo baqid iyo oohina in ku jirta, hana ku nagaanina ee meesha degdeg u mara. Sidoo kalena biyaheedana ha u dhowaanina, afkaa saarina, ayuu nabigeena amar ku bixi sal slam. Marka meeshaan waadi Muxasir waa meesha ummad lagu halaagay, asxaabulfiila lagu halaagay. Marka in la dhex fadhiisto amaba lagu taxaashleeyo maya, degdeg ha loo maro. Hadda buundooyina la saaray dabcan oo buunta dul maraysaa, waadigii waad arkaysaa, dhinacyaha waad arki, lakiin buuntaa saaran laguma hobanayo. Xilligii hore ayadoo buunda saaray arki jirnay, hadda buundooyina la saaray weyni badan. Qodob waa qodobkaas. Waxaa kaloo qodob ah in mid laga taxadiro waa muhiim. Marba shareecada haddii ay amar bixiso, ay wax diiddo, qofka mu'minka ah, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara min amrihim. Aslan qofka looma ogola hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam wa tabaaraka rabbuna ay marba amar bixiyaan in khiyaar kale aan qaadanno. Waxyaabaha hadda runtii aadku xanuunka badan waxaa ka mid ah niminkii reer Saalix, qowmu Saalix, meeshii lagu halaagay, meelihii guryahoodii iyo buurihii ay qodi jireen iyo wixii ayaga ahaa ayaa sidoodii ah oo Culaa ku yeella iyo magaaladaas ku yeella. Meesha ayada ahaydaa maanta waxaa laga dhigay xaro dalxiis, xaro dalxiisaa laga dhigay.
Waxaa laga sameeyey muxuu ahaa hoteello, waxaa laga sameeyey muxuu ahaa waxyaabo kala duwan, yacni meel waxaa laga dhigay lagu dalxiiso. Halkaasaa la tegi, gaal iyo muslim way tegayaan, gaal iyo muslim way tegayaan. Arrinkaas marka waa khatar. Qofkii cibro ahaan u maro oo weliba isagoo intuu saddexdii qodobuu nabigeen u sheegay alayh slat slaam niyada ku haya, oon meesha aan muxuu ahaa aanan dhex degaynin amaba aan ku tartiibsanaynin, oo waxaa weeyaan aanan biyahada cabaynin, oo aan ku dhex farxayno asagoo murugsan mara, waa baab kale. Laakiin qofku inuu u qasdo ood meeshaas habeenna iska baryo ood maalin iska joogo ood ku xoolo qasho ood iska cunto cuno ood arrintaas waxay tahay waa mukhaalafa. Nabigan wuxuu ku ciladeeyey wixii Ilaahay kuwaas uu ku asiibay si ay kugu dhicin. Waa khatar marka haddii xataa meesha ayada qofka ay ugu dhici weyda, waxaa laga yaaba inay ugu dhacdo meel kale ood Ilaahay subxana wa tacala ku cuqubaday. Doqon qufacday aha meel laga gaarayna ma ogsoona, meel kale uu ku halaagsamayaa. Haddii xataa kanaad ku halaagsami weyda, si kale oo xunaad Ilaahay qofku inaad ula halaag laga yaabaa. Marka in laiska ilaaliyo mukhaalafada amarka rasuulkeenna calayhi salatu salaam iyo amarka Ilahay qabla dalika waa lagama maarmaan, ikhwan ikram. Waaye hay alisraacu in la degdego. Qodobka lixaad weeyaane, fii waadi Muxasir, waadiga Muxasir, lixadiidi Jaabir bn Cabdillahi radi allahu taala anhu arda qala wuxu Jaabir: afaada rasulah, nabiga alla wuu shubmay oo dhanka waxaad u shubmay Mina xaggeed subaxdii Musdalifa laga tallaabo qaaday, laga dhaqaaqo weeyaane. Wa calayhi korkiisana ay ahaat asakiinatu, xasilooni iyo xibnu culays, tartiib ayuu nabigeena sal slam. Meesha waxaad ogsoontihiin dhib ayaa jira. Adigaan hadda maanta saxar yar aan ogolayn oo waxaa weeyaan firaashka weyninka badan iyo go'a quruxda badan iyo carafka ku jiifa, habeenkaas Musdalifo waxaad saaxani carradaad saaxani, firaash ma jiro, carradaad barkanaysaa. Labada go'ood wadatay ayaad muxuu ahaa iyo adiga ayaa isla ciyaaraysaan iyo qaruuraxaas ya makaabada lagu fidi ma Musdalifo dhan. Allahu akbar. Sheekh wuxuu sheegayaa Musdalifoo dhan kabada lagu fidi, waa Nairobi kabad lagu fidi nuskeed. Maa sha Allah. Marka musqulihii waa cariiri, basaskii waa cariiri, socodkii waa muxuu hawsh ma sahlan. Mina xaggeedna dee baabuur loo raaca maba jira sideedaba. Mina xaggeed mar bada jimaraadka la aada wahaakada, daal iyo waxaa weeyaan howlo badanaa jiraan. Marka inaad waxaad macaansato ood dhadhansato ood dhibaysanin ood janno aad aruursani iyo qaadasho amar alle ay kaa noqoto, haddii xaalad ay noqoto, xanuunkaasoo dhan ma dareemaysid. Laakiin haddii aad qofka raran gubyooda, meeshaan maxay ahayd, musqulaha ciriiri maxaa waa, dadkan maxaa ku talaala, waxaan maxay yihiin, haddii waxaas ay kugu qufilan tahay, waad kadeedmi, waadna cadaabmi. Hadda soomaadan arkin isbitaallada iyo faylka loo gala, dadka fayla lagu wada jiraa, ayadoo fayl lagu wada jira dad murtaaxiin waa dana ayay ka soo tageen, mas'uuliyadaa u yeella, hawl badan ayaa haysato, laakiin waxaa weeyaan waa murtaaxiin. Wuu iska wardinayaa, waa iska qur'aan akhrisanayaa, alluu iska baryayaa, tartiib haddii aad hadli kara telefoonu iska dirsanaya oo cid ay asxaab iyo muxuu ahaa iyo xiriir aad ka raba iskala xiriirayaa, isma dhibaya, meeshu wuubu joogaa moogta. Midna maanta 12 gurarungubyooni lugtaan ku istaag, waa isku mid agoo isku dana haysta labada qof aa laga yaabaa. Gurarungubyooni inta ku istaag, tan kale ku istaag, waxa may dhaqaaqaan, waxaan ma shaqaynayaan. Inuu faylka mar waxaad lee bal inteed meel ku yara boodaa. Soomaaliya waa taqaanaan. Marka waa iska imtixaan moogta. Xajkana waa noocaas, inteedu ordi adiga 20kaas maalmood ama 30kaa maalmood ood xaji u baxday, shaqo kale ood qabsan karta ma jirto. Inteeduba ordi, waxaad soo aad waxaan waa waxaad laxasoo dhaqaalo soo bixis waa intaas, waxaad reerkaadii carruurtaad u beelis waa inta iyada. Sakiino iyo tartiib marka aayar wax walba xasilooni boob. Dad waxaa arkaysa cunno haddaa la keeno, cunno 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 ah ay boobayaan.
Nin xaaji ah oo $5,000 la soo baxay oo wax walba ood hay soo baylihiyey ayaa waxaa la keenaya cunno. Cunno halkaan la keeni. Cunnada halkii qof waxaa loogu talagalay hal xirmo. Waxaa laga yaaba saddex xirmo inuu bac ku rito iska dhaa. Waa xaqiiqa la socda, xaqiiqa waa la socda. War labadan xirmoo kale adi ma lihid, shantaadii kun adi ma hilmaamtay, maxaad u khasaarini? Ya shantaadii kun inay soo mogid ay kuwaan labadan xirma oo 5 riyaal joogta inay khasaarinaan soo mogid. Boobka markii teendhooyinka la soo gala waxbaa la boobi oo meesha la booba haakada. Markii cunno ay noqoto waa la boobi, haddii wax la qaybina waa la boobi. War waxaas maxaa kugu wata? Mar aad baahani haba yaraatee, mar aad meelaad saaxata aad weyni, mar aad musquul aad gasha aad weyni lama arko, maraad bas aad raacda aad weyni lama arko. Marka sakiinadaad xasiloonida marka iska tartiibsa, waxaan yaaca iyo ummaddan ordaysa iyo waxaas dana ka gelin, tartiibso. Adiga hawl iyo hadaf aad leedahay inaad ka yowm waladat ummuhu aad noqoto ayaad u soo baxday. Ummaddan yaacaysa marka waxba ha isku dhibin. Marka nabigeena waa ka calay dhaqankiisii wuxuu samaynaa fiirihi. Marka afaada nabigeena wuu shubmay rasuul lahi sal slam, wa calayhi korkii ay ahaatay asakiinatu xasilooni, tartiib iska taxashlayna, ilan janno iyo khayr ayuu gurubsanayaa, dikriga Allah ayuu kusii joodaa, waxaan culays iyo dhibaato maba u jooda nabigeena sal slam. Wa amarahum nabigeen wuxuu faray an yarmuu inay ku tuurtaan buurta bimili xasa alkhadfi, dhagaxa fiintaalka dhagaxiisa oo kale ama farganka, nin walba sida u yaqaano. Dhagaxa marka labada farood inta la saaro saa loo tuuro, dhallinyarada yaryarna aqoonina laga yaabaa, saa loo tuuro, waa la tuura. Waxa halkaas waa ko nabigeen uu diiday alay slam, uu yidhi nabigeenna wuxuu yidhi war iska ilaaliya dhagaxaas, ha tuurina, ha tuurina. Laba cil ayuu nabigeen u diiday alay slat slam. Laa yankau caduwan, horta cadow kaama jibiyo oo jihaad kuma gelaysid, xataa qof kula dagaalsan waxba uguma qaadaysid haddii aad isdifaaci lahayd. Cadow adiga ku soo weeraray fintaal wax miyuu ka tari? Haba ka yaabin. Tan labaadna yafqa'u alcayna wa yaksiru asinna, indhahana waa soo ridaa oo isha qofku ugu dhaca waa indhahu uu qofka tirayaa, ilagtina wuu jibinayaa ayuu nabig yiri sal slam, wuu diiday. Ma garat? Marka dhagaxa intaad la eg oo fiintaalka ah oo saa labada farood, dhagaxa labada farood intaad gala saa loo tuuri kara, yeelantiis waa garan kartaan. Xabad galley ah oo laakiin muxuu ahaa saas u wareegsan, mudawar kubad ahaan ah, waxay dhahaan xumuska, xumuska baashaan loo yaqaano. Koley annaga aad uma naqaano, Soomaalida aad cunooyinkaan cuna ka mid maahan. Waa bahal yaroo kusuro fartaa la eg ama ka yarba, wax yar ka yar intaa qaybta hore ah, kaasoo kale ha lagu tuurta. Saasuu nabig yidhi sala allah alay slam. Wa amarahum wuxuu fara an yarmuu inay ku tuurtaan bimili xasa alkhadfi, dhagaxa fiintaalka ama farganka oo kale wax ku tuurtaan buurta. Wa awdaca nabiga wuu socodsiiyey ood aad u orodsiiyey gaadiidka u saarnay fii waadi Muxasir, waadiga Muxasir markuu marayna deg deg ayuu nabigeena meesha ugu bixiyey alayh slat slam. Wa awdaca ay xamala albaciira, ritiga wuxuu ku xambaaray calaa surcati sayri, inuu deg deg u socdo ayuu ku xambaaray nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waaya yowmu naxri, maalintii gowrac, waqtigana wuu sii gabagaboobaya, laakiin 10-kaa daqiiqa ama 8 daqiiqa oo ka dhiman intaan ka gaarna insha Allahu tacala aan wadayna, maxaa yeele casharka aad buu dheeriyey. Yowmu naxri, maalintii gowraca. Awalan almaqsuudu, maqsuudka iyo ujeedka biyowmi naxri loola qasdaa wuxuu yahay yowmu naxri, maalinta naxriga ama maalinta gowraca, huwa isaga alyowm alcaashir, waa maalinta 10aad oo min dilxijati, maalinta ama bisha Dilxija ah. Wa sumiya bidalika, arrinka ayaa loo muxuu aha lagu magacaabay lianna alxujaaja, xujaajda, yanxaruuna fiihi, waxay gowracaan maalintaa gudihiisa hadyahum, xoolihii ay Alla dartii u gowracayeen ama hadyigii ayay muxuu ahay gowracaan, taqaruban ila Allahi, allow dhowaasho. Annaxru waaldabxu labadaba way samaynayaan. Aaniyan Fadlu yowmi naxri, maalinta yowma naxriga fadliga uu leeyahay. Liyowmi naxri, yowmi naxriga fadaa'ilu cadiima, fadliyaalo oo aad u weyn ayaa muxuu ahaa u sugnaatay, iyo wamazaaya jaliila, iyo waxyaabo uu kaga duwan yahay maalmaha kale oo aad u weyn ayaa jira weeyaan. Fa min dalika ayuu ka mid ahaaday arrinka isaga ah iyo fadaaishaas: kow, annahu yowmu naxriga acdamu ayaami sanad, sanadka maalmaha sanadka maalinka ugu weyn weeyaan. Maalmaha sanadka oo dhan oo 360-ka ah waa maalinta ugu weyn maalin ahaan. Facan Cabdillaahi bni Qurtin radia allahu anhu ardah can nebi sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: ina acdama alayaami, ayaamaha kuwa ugu weynaanta badan, cinda Allah, alla weyne agtii, tabaaraka wa tacaala, yowmu naxri, waa maalinta loo yaqaan yowmu naxri, waa maalinta ciid weynta ah, waa maalinta ciidul adxaaga oo annagan kanaan ku tukanno weeyaan. Uma kadibna yowmu alqari, maalinta sugnaashada oo lagu sugnaana Mina oo 11aadka ayaa ku xigta, ayuu nabig yidhi sala allahu alay slam. Marka number one weynaanta iyo fadliga maalin marka la yidhahdo yaa u weyn? Ciid weynta maalinta ah oo yowma annaxri weeyaan. Akhraja Abu Daawuud. Wa yowmu alqari huwa alyowm aladii yeli yowma anaxri, waa maalinta yowma naxri ku xiga oo 11aadka ah. Fadliga labaad, annahu yowma naxriga yowmu ciidin, waa maalin ciida oo min acyaadi almuslimiin, muslimiinta ciidooda ka mid a, labada ciidood ciid ka mid a weeyaan. Facan Cuqbata bni Caamir radi allahu taala arda qala yiri Cuqba: qaala rasul, rasulka wuxu yiri sal slm: yowmu Carafata, maalinta Carafa, oo yowmu naxri, yowmu naxriga, iyo wa ayaamu tashriiqi, maalmaha hilbawaradka oo 11aadka, 12aad, 13aadka ah, ciiduna oo Dilxija laga hadlaya, ciiduna waa ciid anaga ahl alislaam haddii aan nahay. Wa hiya iyadan ayaamu aklin wa shurbin, waa ayaamo marka cunno la cunana cabo, ayaamo soon ma ahan. Akhrajahu Tirmidiy. Fadliga saddexaad, annahu yowma naxriga yowmu alxaji alakbar, Allah xaj alakbar buu tilmaamay, waa maalinta ayada ah. Maxaa yeelay afar camal oo acmaasha xaj ka mid ayaa la qabtaa: dhagaxi ayaa la tuurtaa, oo hadiga ayaa la gowracaa, oo timihi ayaa la xirtaa, oo tawaafal ifaadihii iyo sacyigii qofka sacyi laga rabay ayaa lala imaadaa. Yowm alxaji alakbar waa marka saa weeyaan. Facan Ibni Cumar radi allahu tacala anhuma arda qala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cumar, asaga abiib Allah ka raali noqde, waqafa anabiyu, nabigeena sal slam wuu istaagay yowma naxri bayna aljamaraati, buuraha dhexdooda u istaagay, fi lxajati, xajki allatii xajkaas xaji uu xajiy, waa halka xaj uu nabigeena xaji, waa xajat alwidaac. Oo wa qaala wuxuu yidhi: hada yowmu alxaji alakbar, kanayto waxaa weeyaan maalinta xajka weyn weeyaan, ayuu nabig yidhi sal slam. Waa maalinta tobanaadka, 4 daqiiqa dhiman. Aalian, qodobka muxuu saddexaad, alacmaalu, acmaal allatii acmaashaaso yaquumu biha alxaaju, xaajka muxuu ahaa xaajiga uu istaagay yowmu naxri, maalinta gowraca, muxuu qabanayaa? Waa kuwaan sheegayn xukma iyo xukunkeeda. Idaa salla alxaaju, qofka xaajiga hadduu muxuu aha tukado salaat alfajri, salaada fajr, yowma alcashri, maalin tobanaad oo min Dilxijati, intalaqa min Musdalifata ayuu ka dhaqaaqa, mutawajahan xaal u jeeda ilaa Minan, Mina, idaa asfara asubxu jiddan, salaadda markay si fiican u aftiinto oo salaadda inta la tukada kadibna ay iftiinka aad u weynaado oo qoraxda ay dhimanta un ayuu muxuu ahaa dhaqaaqaa, qabla an tashruqa ashamsu, qorax intaynan soo bixin ka hore, liyaquuma inuu istaaga bilansaaki, acmaal allatii taasoo shuricat la jiday fii hada alyowm, maalinta ayada. Wahiya ayada: kow, tan annusuk alawal, camalka u horreeya oo la qabani, ramyu jamrati alcaqabati alkubraa, buurta jamrat alcaqaba alkubraa ee weyn in la tuurto weeyaan. Hadda buur meeshaas kuma taalla, mid weyn iyo mid yarna ma lahan. Meeshaas waxaa weeyaan derbiye la dhisay iyo godad waaweynoo muxuu ahaa halkaas ku yeella iyo derbiye godadkaa ku wareegsan unbaad arkaysaa. Laakiin beriga ayadahayd ayay buurahaas la tuura ayay qaarna yaraayeen, asuqra waalwusta wa jamrat alcaqaba alkubra ay ahayen, lakiin wixii oo dhanba waa la simay oo hadda hal nooc ayay wada yihiin weeyaan. Laakiin magacii iyo xukunkiiba waa sidii, isma bedelin, magacii xukunkiiba waa sidii weeyaan. Wa hiya iyadana aakhiru aljamaraat, dhagxaanta la tuurna, athalaaa ee saddexda, min jihati Makata, Maka xagga tan xigta weeyaan. Walaa yarmi alxaaju, xaajiga ma tuurta yowma naxri, maalinta gowraca, hayraha ayada waxaanan ahayn saddexda dhagax oo muxuu aha kan koobaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad. Maalinta ayada labada kale oo dhanka Mina xaggeed xigta lama taabto, waaba askaraa ku wareegsanoo, waxaa xerkaa ku wareegsanoo lama tuurta. Maalinta banaadka halkaa dhagaxood dambe oo Maka xiga oo jamrat alcaqaba alkubra keligii ayaa la tuuranay weeyaan. Kow, Lixadiidi Jaabir bn Cabdillahi radi allahu anhu fi sifati xaji nabiy alayh slat slam qala, wuxuu yidhi Jaabir bn Cabdillahi: uma kadibna salaka nabigu wuxuu maray aariiqa alwusطa, jidka bartamaha ahaa oo dhaxa, allatii taasoo takhruju soo baxda cala aljamrati, buurta alkubra ku soo baxda. Jidadka ayaa kala duwanaan jiray. Hadda hal jid weeyaan wixii o dhan, jidad kala duwanoo weyn ma jiraan. Xataa ataa aljamra, ilaa buurta uu ka taga, allatii taasoo cinda shajarati, geedka ku ag taallo, geedkay ku ag taalla. Hadda geed raaday marka, buur aan geed lahayn ha tuurin. Haddii ay kugu dhacdo haddii intaad aragta kadibna waad la go'aysaa. Wax geed la meesha ma yeelaan, wixii waa laga wada xaaqay. Hay waaya. Faramaha nabigu wuxuu ku turtay bisabci xasayaatin, toddoba waxaa weeyaan wuxuu ku turtay nabigeena calayhi salatu salaam qaruur wuxuu ku turtay ama toddoba dhagax ayuu ku turtay. Yukabiru, Allah akbar ayuu lahaa, maca kulli xasaatin, dhagax la arka la jirkiisana Allah akbar ayuu lahaa, maca kulli xasaatin oo minha ka mid ah, mila xasa alkhadfi, farganka amaba fiintaalka dhagaxiisoo kale ayuu ahaa. Ramaa, nabigu wuxuu ka turtay min batni alwaadi, waadiga uurkiisuu ka tuurtay. Waadi mayeel wixii waa la wada simay. Uma insarafa ila almanxari, kadibna markuu tuurtay oo toddoba dhagax uu ku tuurtay, waxaa weeyaan wuxuu u noqday meeshii xoolaha lagu gowracay. Akhrajahu Muslim. Alaxkaam almutacaliqa birami jamarati alcaqaba, axkaamta insha Allahu tacala waa inoo habeen dambe. Hada wallahu aclam, wsala allah mustafa, jazakum Allah khayran.